Xuska maalinta 8-da Maaris oo laga xuso guud ahaan dunida ayaa maanta munaasabad ballaadhan loogu qabtay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, ururada haweenka u dhaqdhaqaaqa difaacidda xuquuqda iyo qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka ku sugan. Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare oo ka mid ah tiro haweenoo dowladda dalka Maraykanku ay u aqoonsatay kuwa difaaca xuquuqda dunida oo ka hadashay munaasabadani ayaa ugu baaqday xukuumadda Somaliland iyo beesha caalamkaba, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay, in gacan la siiya haweenka reer baadiyaha oo iyagu u baahan taageero maadaama ay la kulmaan tacadiyo kala duwan iyo duruuf dhaqaaloo noloshooda halis gelisa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi waxa weye inaynu ka hadalno sida loo horumarinaayo dumarka reer baadiyaha ah ama dumarka reer miyiga iyo dumarka tuulooyinka joogaba, dumarka beeralayda ah iyo kuwa xoolo dhaqatada iyo beeralayda isugu jira. Waxaynu maanta wada ogsoonahay, runtii waxaynu ogsoonahay, waa laga wada hadlay oo madaxdii iga horraysay oo dhan baa ka hadashay dumarkeenu oo dhan, laakiin anigu si gaara waxaan u taabanaya hal sheeko oo keliyaan idiin sheegay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo horumarinta bulshada Ilhaan Maxamed Jaamac ayaa iyana sheegtay in xukuumad ahaan ay dhiiri gelinayaan doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarka dalka, iyadoo si weynna ay ugu ololeynayso wasiirku sidii xukuumadda Somaliland ay uga dhabayn lahayd ballanqaadkii ay hore u ballanqaaday in haweenka kuraas kooto loogu xidhi doono golayaasha sharci dejinta marka la qabanayo doorashooyinka.
Siyaasadda waxaynu halkaa kusoo gaadhnay waxa weeyaan ama xisbiyada maanta jira ee iyo kuwa soo socdaba waxweyn cod dumar bay ku yimaadeen, laakiin haddana sida codka ay u bixiyaan ugumay gacan bixin hablihii reer Somaliland ee golayaasha qaranka iska soo sharaxay. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan inay habluhu codkooda maanta la doontaan gabadha haddii aan la yidhaahdo. Madaxweynaha isaga insha Allah kootadiisi dhaqsa ah baynu uga heli doonaa. Golayaasha xisbiyada waxaan ku dardaarmayaa inay fursad siiyaan dumarka, waayo waxaan leeyahay dumarku maanta resourceka aynu haysanno waxa wax ka dhigi karayaa waa dumar.
Maalintani xuska dunida ayaa ka soo bilaabantay dalka Maraykanka horaantii qarnigii 20aad, laakiinse waxaa maalintani ay caan baxday markii magaalada Mooske dalka Raashiya ay kumanaan haweeni mudaharaad ay ku mareen, kaasoo ay ugu magac dareen nabad iyo rooti oo lagu baadigoobayay xuquuqda dunida. Waxaana markii dambe Qaramada Midoobay ay aqoonsatay maalintani.